Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim ayaan idin leenahay si farxada ay ku jirto, insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta ahow, meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leenahay nabad iyo maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan alkariim. Insha Allah hala soomo. Walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay, soonka aada iyo aada u wanaagsan yahay. Soonka wax badan ayuu wax u tari doonaa. Fariinta Durdur Media, aniga oo ka wakiil ah hogaanka sare ee shirkadda Durdur Media, waxaan leeyahay congratulation ama hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ramadaan alkariim, Ramadaan almubaarak, mabruuk, mabruuk ayaan leeyahay. Kula caam wa antum bilkhayr. Ramadaanka ramadaankiisa Allah nagu gaarsiiyo. Durdur Media maxay diyaarisay? Durdur Media waxay diyaarisay filmaan aada iyo aada u qurux badan oo soo jiidasho leh oo, maxaa la dhahaa, habeen walba qeyb soo bixi doona. Durdur waxay afurin doontaa dad masaakiin ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa barakacyaasha, kuwa kala weydow ku nool. Durdur waxay afurin doontaa dad masaakiin ah oo uu kafaalo qaaday Master Gele, oo maalmaha ugu dambeeya, maalmaha ugu horeeya ee shanta beri ugu horeysa Ramadaanka kafaalo qaaday Master Gele. Kheyr Allah kaa siiyo, ajar Allah kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wadada uu qaaday walaalkeena Gele oo wax aada iyo aada loogu farxo runtii. Waxaa computerkayga meeshaan usoo dhigtay oo aan maanta rabo inaan uga hadlo waxaa waaye inaan Ramadaanka isu xasuusino in la soomo, in la salaado, qof kasta inuu soonka waajib ku yahay, qof kasta uu adkaysto. Waa bisha Ramadaan oo keliya, waa hal bil waaye. Marka dad waxaa jira oo ma sooma, oo dadka qaar qaad cunaayo, dadka qaar raashiin cunaayo. Waxaan aada u xasuustaa team hadda ka hor ila shaqey jiray oo mararka qaar qaad soo qaadan jiray. Ma dhihi kartid, "Waryaha hoy, soonka ma ku khasbi kartid, waryaha soom ma dhihi kartid." Haddaa dhahdidna qofkan de waa isku dhaceysiin. Marka qof kasta waalidiintiisa, walaalihiisa, meeshuu ka shaqeeyo, qof kasta waxa ugu baaqaa in, maxaa la dhahaa, isxilqaan la sameeyo, juhdi la sameeyo, dadaal la sameeyo, waxqabad la sameeyo. Marka walaalaha muslimiinta oo sidaas ayaa idin leenahay. Waa fariinteena aan kaga hadlaynay arrinta, maxaa la dhahaa, Ramadaanka. Backgroundkan quruxda badan waa Durdur Media, sida aad ujeediinba. Marka Durdur Media Group ayaad nagala socotiin. Kamerada waxaa ii haayo walaalkayga Liibaan Mustafa Isaaq Maamow, Liibaan Shorla. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaa idinkaga tegeynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof kasta inuu soomo, qof kasta inuu salaado, mar kasta inaan isxasuusino, inaan isxasuusino wanaagga, inaan isxasuusino kheyrka, inaan iska ilaalino xumaanta. Marka xumaanta waa wax aan qurux badnayn, xumaantana ma fiicno. Adduun iyo aakhiro way kala weyn tahay runtii. Waxaa wax loo raadsan wey waxaa waaye adduun ma aha, waa aakhiro. Aakhiro waxaa waaye haddii qofka Laylatulqadriga, 10-ka habeen ee Laylatulqadriga la dhahayo, qofkii to halkaas habeen ugu toosto, waa 80 sano ajarkiisu helaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka qof kasta ha dadaalo, qof kasta ha ka faa'iideysto. Marka waxaa idin leenahay, walaalaha muslimiinta ahow, guul iyo gobonnimo ayaa idin leenahay. Dhinaca kaamirada waxaa ii fadhiya Liibaan Mustafa Isaaq Maamow, Liibaan Shoorley. Tan iyo kulanti dambe, Ramadaan kariim.